Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay, marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku dhex jirnay xoolihii ay ka waajibaysay sekadu, siiba waxaynu ku jirnay amwaalu tijaara. Markaa sheekhu wuxu uhi waajibu rubuucu cushri qiimati curuudi tijaara. Markaa waxaynu nidhi waa tijaarada badeecadeeda, badeecadaa qiimaheeda, qiimahaasoo 10 loo qaybiyey meeshii, meeshaa tobnaadoo 4 loo qaybiyey meeshii weeye waajibka la bixinayaa. Macnaha dariiqo dheer bay marin jireen, wuxuu waa in la qiimeeyaa. Qiimihii waa inaad 10 u qaybisaa, wixii kuu soo baxa haddana waa inaad 4 u qaybisaa, halhaa kuu soo baxday bay markaa noqonaysaa. Si ka fudud haddaad samayso oo wax alliyaaliyo waxaad haysataba 40 aad u qaybiso, ayadana wixii ku soo baxa waa sakadii. Le'anna waa dariiqadii dheeraydaad soo gaabsatay uun. Le'anno markaad 10 u qaybiso eed haddana 10kii 4 u sii qaybiso, iyo haddaad 40 marka horeba u qaybiso waa isku miduun. Balu fiirsa adigoo tijaabi. Haddii aad boqolkiiba 2.5 ku dhufatana iyaduna waa la mid, xagga haddaad kaga timaadana waa la mid. Boqolkiiba waa 2.5, kunkii waxa weeyaan 25 ayaa la bixinayaa. Waxaa iyana muhiima marka aynu sekada ganacsiga ka hadlayno, marka la qiimaynayo horta waa inuu sannad u soo wareegaa, inay nisaabkii markaa lacagtii baana loo celinayaa asalkeeda ahayd. Waa inay markaa aakhirulxawlun say shaaficiye qabto ay nisaabkii gaadhaa. Hadday nisaabkii ka yaraato oo 85kii garaam ka yaraato seke lagaaga maray, hadday 85kii gaadhana sekadii waa lagu leeyahay. Haddaba qiimaha lagu qiimaynayaa muxuu noqonayaa? Waa mas'ala culimmadu ay caddeeyeen oo kutubta oo dhan iyo madaahibta oo dhammi ay caddeeyeen, hase ahaatee Soomaali ka qarsoontay iyo ganacsatadeeda. Waayo waxaan arkay niman yacnii 30 ama 40 sanaanu ganacsato ahaynoo si qaldan ku sakaynayay intaasoo dhan. Ilaa imikadaana intaasoo sano ayaynu halkan masaajidkanba kaga hadlaynayoo ilaa imikadaa qaar ay ka dhaadhici leedahay baa jira. Marka aad qiimaynayso, ma waxaad ku qiimaynaysaa qiimahaad soo siisatay, mise waxaad ku qiimaynaysaa qiimaha ay maanta marayso? Waxaad ku qiimaynaysaa qiimaha maanta ay suuqa aad joogto ka marayso ee aad siinayso, sicirka aanad dhaafaynin baad ku qiimaynaysaa. Haddii aad jimlad la tahay intaad jimladda siiso, haddaad tafaariiq la tahay intaad tafaariiqda siiso ayaad ku qiimaynaysaa, aad ku sakaynaysaa. Ee waraaqahaagii hore un intaad kala baadhato intii ay kuugu timi uun isku dhufan mayso oo qiimayn maysid. Waayo qiimayn baa la yidhi. Waana saddex wejunbaa mid ka soo baxayaan: inay qiimihii hore aad soo siisatay maanta kugu taagan tahay, inay ka badatay iyo inay ka yaraatay. Shaygii $100 kugu joogay inuu 100kii uun marayo, inuu 200 maanta Hargeysa ka marayo, inuu 50 ka marayo, saddexdaa waxaan ahayn mid afraad ma noqon karto. Hadday markaa qiimihii 200 marayso, 200 baad ku sakaynaysaa. Haddii shaygii 100 kugu joogay 100kii un maray, kaasaad ku sakaynaysaa. Hadduu shaygii 100 kugu joogay $1 noqdo, halkaa dollarun baad ku sakaynaysaa. Kaas weeye qiimaha caddaaladda ah. Haddii kaloo tidhaahdo waxaan sakaynayaa uun wixii uu igu taagnaa, Haddii qiimo dhac kugu yimaado adiga isdulmiyo waxaan lagugu lahayn isa saaray. Haddii uu qiimihii kordhay halkii uunaa taagnaatana, taa macnaheedu waxa weeye inaad raasamaalkii uun sakaysay ee aanad sakaynin ribixii iyo faa'iidadii kuu soo baxday, inaad sakaynin baa ka soo baxaysaa. Waana masala culimmadu ay caddeeyeen. Ibnu Qudaama sheekhan la yidhaha kitaabkiisan Muqniga wuxuu ku yidhi: man malaka cardan litijaara faxaala calayhi alxawlu, qofka milkiya alaab ganacsi ee sannadkii u soo wareegay wahuwa nisaabun, isagoo nisaabkii gaadhaya, qawamahu fii aakhiri alxawli, sannadka aakhirkiisa ayuu qiimaynayaa, famaa balaga akhraja sakaatahu, wixii uu qiimihiisaasi gaadho ayuu sakadiisa bixinaya, wahuwa rubuc cushri qiimatii, waana qiimaha rubulcushrkiisa. Dee qiimayni waa maxay? Soo wuxuu maraya in leega maaha. Haddaad wixii uu kuu taagnaa egta miyaad qiimaysay? Qiimayn lamama odhan karo. Allajna daa'ima liliftaa walbuxuuth waxay ayaguna yidhahdeen adariiqa sharciya, dariiqada sharciga waxa weeye an yuqawima maa ladayhi, inuu qiimeeyo ganacsadu waxa agtiisa min curuudi tijaara, alaabta tijaarada, cinda tamaamil xawli, marka sanadku dhammaado, bilqiima alatii tusaawiiha cinda alwujuub. Waxaanu markaa ku qiimaynayaa qiimaha ay la siman tahay, leeg tahay marka ay waajibtay, bisarfi nadari can hamani shiraa, iyadoo aanu eegayno aragga ka laabayo qiimihii horuu ku soo iibsaday. Sheekh Maxamed Saale Alcuthaymiin baa isaguna wuxuu yidhi: idaa kaana taajiru yabiicu biljumla, hadduu nin jumlo wax ku iibiye yahay, aw ilqitaaci almufaraq, hadduu ama nin tafaariiqlaa yahay, yuqawim alcuruuda alatii cindahu bisicri aladii yabiicu bihi, waxa uu ku qiimaynayaa badeecooyinkan agtiisa yaalla sicirka uu ku iibinayo. Sidaasuu markaa Doctor Yuusuf Alqadaawina kitaabkiisan qayimka fiqu sakaadka sidaas ayuu ku caddaynayaa. Jumhuurulculamaana sidaas ayay ku tegeen. Yacnii qof culimmada muslimiinta ka mid oo la yaqaanno oo yidhi qiimihii la soo siistay ha lagu sakeeyana maynaan arag. Ibnu Rushdi oo kalea markaa kitaabkiisa Bidaayatulmujtahidka qolo aanu magacaabin markaa u tiri oo yidhi qola ayaa sidaa qabtaa, laakiin inta la yaqaana ma la sheegay oo dhammi sidaas ayay madaahibtoo dhammi ay wada caddaynayaan. Markaa ganacsatadu sidaasay kaga baxayaan, sidaa ha ku qiimeeyaan. Markaa waa amwaalu tijaarati iyo xoqlihii ganacsiga waajibaana rubuc cushri qiimati curuudi tijaara. Warikaazu midna waa rikaaskii. Rikaaskii waxaa looga jeedaa waa xoolaha markaas ee la aasay ee dafiinuljaahiliyaha ahaa. Waxaana u asala inay sakadu ka waajibayso xadiidka Bukhaari iyo Muslim, wa fi rikaasi alkhumus, udhi waxaa la aasay ee qofku uu la soo baxay khumus iyo shan meeloodoo meel baa lagu leeyahay. Markaa shaaficiyadu waxay leeyihiin shuruudda kow horta waa inay dahab iyo fido yihiin, waana inay nisaabkii gaadhaan, waana min dafiini aljaahiliya, waxyaalihii markaa qolyihii islaamka ka horreeyey waxyaalahay aaseen waa inuu yahay, ciddan markaa heshayna waa inuu dadkay sakadu ku waajibtay waa inuu yahay, waana inuu ka helay meel aan cidi lahayn ama milkii isagu uu nooleeyey waa inuu markaa ka helaayo. Iyada sanad looma shardiye, markaasuu markaa khumuska ee shan meeloodka iska bixinayaa. Markaa war rikaasu kaasina waa rikaaskii. Walmacdinu midna waa macdintii. Macdin meeshan Ilaahay uu ku abuuray dahabkan iyo fidadan iyo macaadinta waa la yidhaahdaa. Macdin waxaan lagala soo baxayana macdan waa la labadaba waa la yidhaahdaa. Markaa macdanta ayadana sakadii waa ka waajibaysaa. Waxaanay ayagu leeyihiin shaaficiyadu waa inay dahab iyo fido tahay, oo shaaficiye wax alla waxaa kale la soo saaro ee ama dheeman leh ama naxaas leh ama xadiid leh, wax alliyaaliya waxaasoo dhan ayagu sake kama waajibiyaan, iyagu dahab iyo fido keliya ayuunbay markaa ka waajibiyaan. Misle markaa qolyaha kale ay isku khilaafsan yihiin weeye. Waana markaa inay nisaabkii waa inay gaadhaa, dhuluu markaa isagu leeyahay ama mubaaxana waa inuu kala soo baxaa. Xadiidka Imaamu Maalik iyo Abu Daawuud iyo Xaakim iyo ay warinayaan ayaa wuxuu tilmaamayey nebigu sala la alay sl akhada min almacaadin alqabaliya, meeshaa qabaliye la yidhaahdo oo meel Makiya Madiine u dhaxaysay macadinteedii sadaqa ayuu markaas ka qaaday. Culimmada muslimiintuna waa arrinay markaas isku wada waafaqsan yihiin. Walmaa warikaasu walmacdinu, rikaaskii iyo macdintii weeye. Ee sidaynu hordhacii kitaabka aynu ku soo sheegnay, kitaabkii Safiinatu Najaa ee uu qoray Saalim binu Cabdillaahi binu Subayr Alxadrami halkaas ayuu ku dhammaaday.
Intan ayada soomka waxaa ku daray oo leh sheekha Moxamed Nawawi Aljaawi la yidhaahdo ee sharaxan Kaashifatu Sajaaga leh ayaa isagu intan soomkaa ku daray, laakiin asalka kitaabka intiisii hore waa intaa. Qolyo kalena markaa sidaa nusakhan haystaan iyaguna inta xajkay ku dareenoo waxay markaa dhammaystireen qismigii cibaadaadka, laakiin intani waxa le markaa sheekhaa kale. Faslun haadaakani faasilun, mid inoo kala saari weeye, fiimaa taqadama wa fiimaa sayatii, wixii inoo soo hormaray waxa inoo soo socdaa ayuu inoo kala saarayaayoo soomka ayuu kaga hadlayaa. Yejibu waa waajibaa buuhi sawmu ramadaana biaxadi umuurin khamsatin, arrimo shana middood ayuu ku waajibaa. Axaduhaa midkood waxa weeye bikamaali shacbaana, shacbaan dhammaystirankeeda 30 yowman, 30 maalmood ay ku dhammaystiranto. Wa haaniyaha, teeda labaadna waxa weeye biru'yati alhilaali, bisha aragtideeda, fii xaqi man mid xaqii haddaan qabanno ra'aahu arkay, wain kaana faasiqan, isagu faasiqba ha ahaadee. Wa haaliduha, keeda saddexaadna waa bihubuuti ku sugnaanshihiisa fii xaqi man mid xaqii uu ku sugnaado lam yarahu aan arag bicadli shahaada, cadlu shahaado ugu sugnaado. Wa raabicuhaa, ka afraadna waa biikhbaari cadli riwaaya, mid cadlu riwaaye ah ka warrankii oo uu ku sugnaado weeye, mawhuuqin bihi oo lagu kalsoon yahay, sawaan waqaca fi lqalbi, waxa isku mid a qalbiga qofka ku dhacaya sidqu inuu run sheegayo am laa kuma dhicina, aw hayru mawhuuqin bihi, wuxuu aday midaan lagu kalsoonayn, waa in waqaca filqalbi, hadday qalbiga ku dhacdo sidquhu runtiisu. Wa khaamisuhaana waa bidanni dukhuuli ramadaana, Ramadaan soo gelinteeda oo lagu maleeyo bilijtihaadi, ijtihaad iyo dadaal, fii man ishtabaa calayhi dalik, fii man ishtabaa calayhi dalik, ciddii arrintaasi ay ka dheegashay ay ka qaldantay. Sheekhu halkan waxa uu inooga daray waxooyaygaa soomka la xidhiidha. Soomkana alimsaak cani shay waxaa la yidhaha ka gaabsiga ee ka afhaysatay shay laga afhaysto. Waxay yidhahaan fuqahadu imsaakun can shayin makhsuusin fii zamanin makhsuusin min shaksin makhsuus. Waxay dhaha waa imsaaga iyo afhaysiga wax makhsuus oo waxyeele afurinayee laga afhaysto wakhtiga gaarka ee waaga dilaaciisa ilaa cadeedda dhiciddeeda oo shakhsi makhsuusa ka adoo dee kaa mukallafkaahe niyeeye ah. Marka ama waa altacabudu lilah bilimsaaki can almuftiraati min tuluuci alfajri ilaa quruubi shams, waxa weeye in Ilaahay lagu caabudo, ama waa cibaado ah inaad imsaagga iyo afhaysigaa la timaaddo waaga dilaaciisa ilaa cadceeddu intay ka dhacayso ood wixii afurinaya aad ka dheerata ayaa la yidhahdaa. Waa mid arkaanta islaamka ka mid ah, faralnimadiisana kitaabkiiyo sunnihi iyo ijmaaca culimmada ayaa tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Sida Ilaahay leeyahay kuwa aliya nebi rumeeyey waxaa laydinku waajibiyey soom sidii loogu waajibiyey kuwa idinka horreeyeyba, si aa u cabsataan oo Alla uga cabsataan. Maalmo markaa kooban oo tiraysan ayaa laydinku waajibiyey, kiina markaa xanuunsanaya ama socdaal ku sugan maalmo kale ayaa lagu leeyahay baa Ilaahay. Aakhirka wuxuu sii ilahay shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan, waa bisha qur-aanka la soo dejiyey, bisha laydinku waajibiyey. Xadiidkii saxiixana waa kii ahaayee Bukhaari iyo Muslim buriya alislaamu calaa khamsin ayaa lagu dhisay ee soomka ka mid dhigay. Culimmada muslimiintuna inuu faral yahay waa ku kulansan yihiin, waana waxyaalaha barashalaan diinta lagaga ogaaday. Ciddii markaa diiddaana waa gaaloobaysaa, qofka dee islaamnimada wakhtigiisu ku dhow yahay ama baadiye culimmada markaa kafa ku barbaaray mooyaane. Sannadkii labaad ee markaa hijrada ayaa isagana markaa la faral yeelay. Wuxuu markaa fasalkan sheekhu inooga hadlayaa waxyaalihii uu ku sugnaanayey ama uu ku waajibayey soomka Ramadaan. Markaa wuxu uhi sheekhu raximah ullahu tacaala: yajibu sawmi ramadaana, Ramadaan soomkeedu waa waajibayaa, sawmu ramadaana biaxadi umuurin, arrimo middood, khamsatin oo shana ayuu ku waajibaa. Axaduhaa midkeed waa bikamaali shacbaana 30 yowma, bishii Shabcaan ee ka horaysay 30-keedii hadday dhammaystirmaan waa la soomayaa, soomkaasi waa waajibay. Waayo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigeennu sala allahu alay sl wuxu uhi: suumuu liru'yatihi Waxaa ku soontaan aragtidiisa, wa afdiruu liru'yatihi, aragtidiisana ku afura bisha. Haddii laydinka qariyana 30-ka Shabcaan, Shabcaan tiradeeda 30-keeda dhammaystira. Taasina markaa waa mid. Wathaaniya, ka labaadna waa biru'yati alhilaal, waa bisha aragtideeda. Fii xaqi man, mid xaqii haddaan qabanno raaw arkay, wain kaana faasiqan, faasiqba ha ahaadee. Qodobka labaad waxa weeye aragtidii bisha marka loo eega ciddan aragtay xaggeeda, walow faasiqba ha ahaatee, ciddan aragtay hadduu qofku arkay soomkii waa ku waajibayaa. Dadka kale warkiisa inay qaataan iyo inaanay qaadanin bay u taallaa, laakiin isagu mar hadduu arkay soomkii waa ku waajibaya oo xaqiisa isagu wuxuu ku sugnaanaya aragti uu isagu arkay, walow faasiqba ha ahaadee, hadduu yahay qofuu soomkii uu ku waajibayey. Faman shahida minkum shahra falyasumhu, leelaba qofka bisha xaadira macnaha ogaada ee arka dee ha sooma wey. Suumu liruyati, aragtiisa kuwa sooma baa nebigu yidhi. Ka saddexaadna waa bihubuutihi, waa bishii oo sugnaata oo ku sugnaanaysa fii xaqi man lam yaraw, kaan arag ayay xaqiisa ku sugnaanaysaa. Oo maxay kaana ugu sugmi? Bicadli shahaada, qof cadlu shahaado ah aragtidii. Isagu qofku ma arag, laakiin waxay ku sugnaatay qof cadlu shahaadaha aragtidii ayay ku sugnaatay, oo qaadiga agtiisa ayuu kaga marakacay, uhi waxaan markhaatigahay bishii inaan arkay. Ayadana markaa dadkaa kale ee aan arag mar hadduu cadlu shahaada ka marag furay ayagana waa ku sugan tahay. Way xadiidka ay warinayaan Abu Daawuud, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo Ibnu Cumar laga warinayo, wuxuu uhi dadka ayaa isusiyey oo bishii in la arkay ayaa la xusay oo la soo qaaday. Markaas saa nebiga uga warramay inaan arkay. Fa saama rasuululahi sala allahu alay slam wa amara annaasa bisiyaam, nebigu waa soomay, dadkana inay soomaan buu faray. Xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja ay warinayaan, Ibnu Cabbaas laga warinayo, nin acraabiya oo reer baadiya baa nebiga u yimi. Markaasaa wuxu uhi bishii Ramadaan baan arkay. Mase wuxu uhi tashhadu an laa ilaaha ila allah, ma qiraysaa alle xaq lagu caabudaa inaanu jirin alla mooyaane? Haa buu yidhi. Ma qiraysaa annii rasuulullah? Qaala nacam. Haa buuhi, waan qirayaa. Yaa Bilaal adin fi naasi falyasuumu, Bilaalow dadka ogeysay ha soomaana buuhi. Haddaba waxaa meesha inoo yaalla cadlu shahaada iyo cadlu riwaaya. Laba caadil baa kala jira. Mid waxaa la yidhaha cadlu shahaada, midna waxaa la yidhaha cadlu riwaaya. Mid waa caadil xagga markhaatiga loo eegayo, midna waa caadil xagga riwaayada xadiidka loo eegayo. Cadlu shahaada waxa weeye qofkaa hortuu aan dembi weyn ku dhicin, mid yarna aan daa'imin aan joogtaysanin, daacaadkiisu macaasidiisa ay ka badan yihiin, ee ah ninka, ee ah xorka, ee qofka toosan ee muru'adiiyo sharafda leh, ee soo jeeda, ee hadlaya, ee wax maqlaya, ee wax arkaya, qofka waxaa la yidhaha cadlu shahaada. Haddii shuruuddaasoo dhan la helo, laakiin meesha ay ka baxdo labnimada iyo xornimadu, oo yacnii addoon uu noqdo amaba yacni ruux dumar noqdo, cadlu riwaaya la yidhaha, cadlu shahaada lama yidhaahdo. Marka haddii wuxuu yidhi ku sugnaanshaha ay bishii ku sugnaatay weeye fii xaqi man lam yaraw bicadli shahaada, qofkaa cadlu shahaadahee ninka ahee xorta ahee shuruuddaa kale laga helay, haddii uu arko ciddii aan aragna wuu ku sugnaanayaa soomkii oo waa ku waajibayaa. Kaa weeye cadlu shahaada. Raabicuha, keeda afraadna arrimaha waa biikhbaari cadli riwaaya mawhuuqin bihi, waa inuu ka warramo qof cadlu riwaaye abaa ka warramay. Cadli riwaaya maxaynu? Waa qofka aan dembi weyn ku dhicin, mid yarna aan daa'imin, daacaadkiisu macaasidiisa ka badan yihiin, ee addoonka noqon kara, ee ruuxa dumara noqon kara, ee muru'ada leh, ee soo jeeda, ee hadlaya, ee maqlaya, ee arkaya. Shuruuddii kaleo dhan way wadaagaan, laakiin dakarka iyo xorriyadda ayuunbaa ka baxayo, cadli riwaaya ayaa markaa la yidhaahdaa. Markaa hadduu qof cadlu riwaayahay ka warramo, addoonoo kalaa ka warramay, mawhuuqin bihi oo lagu kalsoon yahay, kaana isagana wuu ku sugnaadaa. Lagu kalsoon yahay maxaa looga jeedaa? Aan been lagu aqoonin oo qofkan u warramaya aanu been ku aqoonin, qof been lagu yaqaanay aanu ahayn.
Mar hadduu sidaa yahay oo lagu kalsoon yahay, waxaan farqi lahayn sawaa waqaca fi lqalbi sidquhu am laa. Qalbigaaga ha ku dhacdo run buu sheegayaa ama yay ku dhicinaa, waa isku mid. Mar hadduu qofku qof lagu kalsoon yahay oo cadlu riwaayo ahoon been lagu aqoonin, soomkii aragtiisa waa ku sugmayaa. Aw hayri mawhuuqin bihi, aw biikhbaari cadli riwaayatin hayri mawhuuqin bihi. Amaa wuxuu ahaaday oo uu ku sugmayaa ka warranka qof cadlu riwaaya oon lagu kalsoonayn. Oon lagu kalsoonayn maxaa looga jeedaa? Bimacnaa inuu been sheego, wax isdhaafiyo, hore loogu yaqaanay ama aan aamin looga ahayn. Goorta laakiin warkiisa uu ku sugmayo, mar hadduu qofku aan lagu kalsoonayn, goorta warkiisa ay ku sugnaanaysaa waa goorma? Waa in waqaca fi lqalbi sidquhu. Qofkan uu u warramaya hadday qalbigiisa ku dhacdo, wallahi maanta run buu sheegayaa, maanta run buu sheegayaa, hadday qalbigiisa ku dhacdo wey. Laakiin isagoon lagu kalsoonayn haddaad haddana u qaadan weydo inuu run sheegayo, maxaad u malayn? Yacni markaa warkiisii lama qaadanayo, warrankiisa waxba ku sugmi maayaan. Oo masalan dee adigoo yaqaanay markaa qof aan lagu kalsoon inuu yahay, haddana indha daran ayaa wuxu uhi bishii baan arkay, dee sow shaki ku geli maayo marka inaan waxba aragu been sheegayo, ile waa qof war indha daran waddankii indhaa fiiqnaa waxba arki waaye. Markaa mar hadduu hayra mawhuuqin yahay, waa in waqaca fi lqalbi sidqu. Markuu warkiisa bisha ku sugnaanaysaa waa hadday qalbiga ku dhacdo inuu run sheegaya. Haddiise aad ka shakido, mid lagu kalsoon yahay inaanu ahayn, warkiisa lama qaadanayo. Taasina iyaduna waa masalada ta shanaad. Wa khaamisuha wuxu uhi bidanni dukhuuli ramadaana, waa Ramadaan geliddeedii oo lagu maleeyo bilijtihaadi, ijtihaad lagu maleeyo, fii man ishtabaha calayhi daalika, cidday arrintaasi ka dheegashay ee ay markaa ka qarsoontay. Oo kaasina waa kee? Masalan qofkii waa xidhan yahay oo waa qof la qafaashay ama waa qof maxbuus ahoo meel lagu xidhay, taariikh ma haysto, saacad ma haysto, cidu sheegto ma haysto, waxba laga yaabaa inaanu dee afba garanaynin dadkan. Waanay dhici kartaa maantaoo dee meelaha loo qaxay waxaa laga yaabaa dee dhallinyaradii dadkii waa lagu xidhaya, waxaa laga yaabaa jeelka ee meesha uu ku jiro dee inuu wuxuu afgartaba waayo oo wuxuu sheego inuu telefoon haysan oo unu saacad haysan oo wax kala haysanin. Dee muxuu markaa qofkii samaynayaa? Waa inuu ijtihaad un sameeyo. Goormaad meeshan soo gashay? Talow intee in leeg baad ku jirtay? Markuu dabeetana u maleeyo ramadaantii inay soo gashay ayuunbuu markaa soomayaa. Saddex si'ood un baanu mid u dhacayaa soomkiisaasi marka hadhowta dee uu xogaado inuu ramadaanta lafdeedii dhacay, dee adday u noqonaysaa. Inuu ka dib dhacay qallay u noqon. Hadday caddaato inuu ka hormaray laakiin dee soomuma jira ee xilligii markaa soomka waa inuu markaa dib u soo celiyaa. Wa khaamisuha bidanni dukhuuli ramadaani bilijtihaadi fima ishtaba calayhi dalik. Faslun haadaakani faasilun, waa mid inoo kala saaraya fiima taqadama wa fiima sayatii. Shardu sixatihi, ansixitaanka soomka shardigiisu arbacatu ashyaa, afar shay weeye. Islaamun waa islaamnimo, wa caqlun iyo caqli, wa naqaa'un iyo ka Daahir noqosho min naxwi xaydin, xayd iyo wixii la mid ah haweeneydu ay ka Daahir noqoto, wa cilmun iyo ogaansho bikownilwaqti, waqtigan inuu yahay qaabilan lisawmi, soom mid aqbalaya inuu yahay. Shuruudda laba qaybood bay u qaybiyaan salaad iyo soom iyo cibaadooyinkaba. Mid waxay dhahaan waa shuruudulwujuub oo cidday ku waajibaysaa loo eegaa, midna waa shuruudu sixa oo ansixiddeeda iyo cidday ka ansaxaysaa loo eegaa. Hadda shuruudda sixadu, shardu sixati waa mufradun mudaafuna, wuu camimaya, shuruudu sixati baa looga jeedaa, shardi qura maahe. Waa arbacatu ashyaa, afar shay weeye. Ka koowaad waxa weeye islaamun, islaamnimo. Gaal soom ka ansixi maayo ilaa uu markaa islaamo, li'annoo niyo ayuu u baahan yahay, gaalkuna ahal niyo uma aha, waana bilijmaac. Wa caqlun, caqli ayaa la shardiyaa, waa tamyiiz iyo kala garasho ayaa looga jeedaayo sabigii yaraan wax kala garanaynin, kii waallaa, qofkii weynaaye asaasaqay, iyadana soom kama ansaxayo, niyo ayaan iyagana jirin. Wa naqaa'un Waa naqa iyo ka daahir ahaansho haweenaydii min naxwi xaydin, xaydkii iyo nifaaskii iyo waa inay iyaduna ka daahir tahayoo labadaa dhiig aanay lahayn, waana bilijmaac. Waana kii dee xadiidka markuu ka hadlayey nebigu sala alla alay slam dumarka in diintooda nuqsaani ku jirto lahaa, miyaanay ahayn haweenaydu yacnii markay xaydla midaan soomin tukanin? Halkaasay nuqsaan diintu ka jirtaa. Waa tii mara Caayisha lahayd markii la weydiiyey maxay gabadhu soomkana u qallaysaa, salaaddana ay u qallayn weyday markay caadada leedahay, kaana yusiibunaa daalik, waa tii lahayd arrinkaasi waa nagu dhici jiray, dabeetana fa kunnaa nu'mar, waxaana la fari jiray biqadaa'i sawmi walaa nu'mar biqadaa'i salaa. Inaan soomka qallaynaa waa lama fari jiray, laakiin salaadda inaan qallaynana lama fari jiray, waayo salaaddu way fara badan tahay. Haddii la soo qallaysa mashaqa ayaa imanaysa. Soomku laakiin waa wax iska kooban, isagu sannadkii hal mar ah, markaa wixii ka yimaada inay qallayso ayaa laga rabaa. Wa cilmun, waxaa kaloo la shardiyaa inuu qofkani cilmi iyo ogaan iyo garasho u leeyahay bikowni alwaqti, wakhtigan uu soomaya inuu yahay qaabilan lisawmi, mid soom aqbalaya inuu yahay. Soomku waa ansaxaa maalmaha sannadka oo kale, waxaan la aqbalin keliya 5 maalmoodun. Shantaa maalmood waxa weeye ciidan Arafo iyo ciidan Ciidulfitriga, ayada lama aqbalo soom, waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam waa diiday sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim labadaa maalmood soomkooda. Culimada muslimiintuna waa isku waafaqsan yihiin. Waxaa la mida oo labadaa maalmood iyaguna la mida saddexda maalmood ee ayaamu tashriiqa la yidhaahdo ee ka dambeeya ciidda Arafo, ee 11-ka, 12-ka, 13-ka Dilxija, li'annu nebigu sala allahu alay slam waa diiday iyagana in la soomo. Waxaanu ku tilmaamay xadiidka Imaam Muslim: ayaamu Mina ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaahi tacaala. Maalmahaas Mini, ilain dadkii xujaajtaabaa Mino jooga oo buurihii tuuranaya, saddexdaa maalmood waa maalmo wax la cuno, waa maalmo wax la cabbo, waa maalmo Ilaahay la xuso. Ilaa udxiyadii iyo hadyigii iyobaa la qalayaayo maalmahaa markaa kuwaasaa la isla dhacayaa. Ama ayaamu tashriiqba, hilba walad bay oo culimmadu odhan jireen tashriiq, le'anna waxa weeye hilbihii baa loo qaaqlanayaayo halkanaa mid waliba uu saafdin markaa saarayaayo halkaasaa markaa la kala jiidanayaa. Wakhtiguna markaa waa inuu yahay qaabilan lisowm, soomkaa mid aqbalaya waa inuu yahaye, qofku isagoon markaa ogayn waa inaanu iska soomin. Ayaamu tashriiqa markaa qofka mutamatica ah ee hadyigii waaye ama qaarinka, xadiid tilmaamaysa ayaa jira markaa inuu isagu ay soomi karaan oo saddexdii maalmood ee lagu lahaa ay soomi karaan, laakiin wax kaloo lagu soomayaa ma jiro. Faslun, wallahu aclam. Markaa inoogu joogo.